Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed. Marka hore waxa weeye noloshayda haddii laga tegi waayo mid yaroo afar miriraa jiray oo kale, waxa igu kalifina waxa weeye, ama waxaan uga dan leeyahay baa waxa weeye sodcaalka madaxweynaha uu ku yimi magaa gobolka Togdheer ama kuma marayo gobollada bari iyo wuxuu daaran yahay. Halkan horta halkan waxaa looga bixiyey sodcaalkii shakiga. Wax kale oo looga gol lahaa ma jiro. Waxaa loogu talagalay sodcaalkii in lagu kala shakisiiyo ummadda walaalaha ee waddanka wada degan ee candhe iyo caanaheeda ee 31-ka sannadood bilaa dowladda ahayd ee bilaa waxa weeyaan Ilaahay un meesha ku ogaa ayaa loogu talagalay maanta in lagu kala shakisiiyo oo cudur la dhex dhigo oo xiqdi la dhex dhigo oo inkaar oo dhan la dhex dhigo oo qoloba qolo farta loogu fiiqo sidii horeba loogu bartay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse 3 sannadood imika madaxweynaha maxaa ka soo horreeyey? Muxuu Burco ku qabtay? Muxuu Burco u dhisay? Ma wadduu dhisay? Ma iskuul buu dhisay? Ma wasaaradda buu rinjiyeeyey? Bar Burco Muuse maanta waxaa ka soo horreeyey ee u yaallay isagoo 2 sannadood u hadho ee aan ahayn inuu Burco isku diro oo la iska hor keeno oo loo kala sheekeeyo. Ciddii sheegaysaa dee hay soo sheegto. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay annagu waxaan nahay ummad goba. Anigu waad garanaysaan, nin madax bannaana waan ahay. Waxaanan ahay nin iskii u hadla oo fikradiisa iyo raganimadiisa ku hadla. Isagii baa naga dulheysayay oo ka maraya. Waxaan hadalkan uga dan leeyahay, anigu cidiima soo dirin, ciidagama dambayso, laakiin runtaan sheegaya. Awlow laygu bartay in runta sheego. Waxaan nahay annagu ummad goba, waxaan nahay ummad madaxa, waxaan nahay ummad dadka u talin jirtay, waxaan nahay ummad la yaqaano. Annagu cidna kuma raacno, kuma guulwadayno. Reer hebel buu madaxweynuhu la celiyo, reer hebel bay ishayaan. Dadkii dadka u talin jiray baanu nahay. Labadii qole isqabtay kiina kuwii nabadayn jiray baanu nahay. Dadka waddanka jooga waa dad nala dhasho, waan walaalnahay. Annagu Muusow, haddaad Habar Jeclo colooda kugu taageeri mayno, haddaad Ayuub coloodaana kugu taageeri mayno, haddaad Arab colooda kugu taageeri mayno. Marnaba annagaa naga filan taha aadana uma lihi, dhaqankaygana maaha. Afarta guulwade yaa ee kolba meel kugu yimaadaana annaga nama matelaan. Soo waxaad garatay maaha? Afarta guulwade annaga ragna ay matelaan manihi. Ummad karaamadaana xisbi baanu leenahay, madaxweyneaanu doonaynaa, kursigaagaan ku soconnaa. Wax ka yaroo dhaqanciyaana ma jiro. Haddaad weligaaba waddo oo waddo kolba laba laba laba. Horta haddii markaa idiin sheego, reer ninka ugu dhaqaalaha yar, ugu hantida yar baan anigu ahay, laakiin waan ugu imaan wanaagsanay baan socon karaa. Sababtoo dee waxaan arkaa rag maanta xoole leh oo maal leh oo adduun leh oo haddana gulwadaynaya oo madaxweynahan ka hortegaynaa leh. Madaxweynaha maxay kaga hortegayaan u qabtay? Madaxweynaha waxaa loo doortay inuu dadka wax u qabto. Codka ciddii siisay waxay u siisay inuu wax u taro. Soomaalidu waxay tahay ninka habreerti habreerti. Waxaan leeyahay waa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninka hooyadii dilay habreerti har ma dhigo. Muuse nin uu har dhigayaa oo u jiidayaa ma jiro. Tolkiiba ogta wuxuu ku sameeyey buurta kala jexliya waxa soconaya ka soconaya. Ma garatay? Kuwii doortay buu gacanta dhexda ka qarin doontaa. Dama idinku lacagda siinaya, hantida siinaya. War been yaa laidin sheegin. Hadduu yidhaha waddaan dhisaya, waddada xaq baan u leenahay in loola dhiso. Waddada waxa weeye hantideena baa lagu dhisaya. Hanti Muuse leeyahay iyo hanti dowlad qof kale jeebkiisa ka soo saarayana ma jirto. Waa xaaraam weeye. Ilaahay waa neceb iyo gulwadaha, aakhirana waxba kuma leh. Nebiguna alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka qofka runta u sheegin ee been u sheegay ugu marxabeeya wejiga cid kaga saydha. Muuse waxa weeye ku tarax tegi maayo, wax ku soo gaabinayaa. Muuse annaga dabada ina Sulub naba qaado, yaa been laguu sheegi. Dabada ina Sulub Habar Yoonis reer ay qaada maaha. Taas waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan la hadlayaa gobollada bari, hadday tahay Burco iyo hadday tahay Ceerigaabo iyo hadday tahay Saraar iyo hadday tahay Sool. War waxaan anigu leeyahay aynu alla barin horta. Marka hore ma aha inaynu u noolaano, inaynu si xun u noolaano oo aan sharaf lahayn, oo dadkeenni innaguna ay nolosheenna ku baabado, carruurteenna ku baabado, salaadeenni iyo cibaadadeenni halis ku gasho. Inaynu inagu iska shaqayno Isku habsaanno, isku jeedno, sida ummadda Carbeed ee 40-ka milyanka Yuhuuddi xukumaan, inaynu inagu un iska shaqayno waa inoo nasiib darro. Waxaa ogtihiin gobolka in imaka la soo geliyey Muuse Habar Jecluu dibadda u tuuraya, Habar Yoos baan halkii gelinaya. Waa been baan leeyahay, waa arrintii dhangaagaalaha ee harooga digay. Habar Jecla annaga waa walaalahayo, waa tolkayo, cadowna weligee kagamaana tegin, iyana nagagama tagaan. Hadday iyagu nala col yihiin, anagu inay nala col yihiinba ma qabee, annagu weligee la colmanay, lana coloobi mayno. Xumaanna Ilaahay baan ka magan galla, lama rabno. Soo waxa garateen ma aha. Waxaana idinku filan, Habar Jeclo, inaanan idinla colahayn, inaanan idin nabcayn, inaanan anagu waxba idinka rabin. Ya dee rag hal lahoo tartamayaan nahay, nin tartamaya waa garanaysaa farsamadiisa. Taasna saasaa leeyahay. Waxaan leeyahay dhangaagaalaha la iska ogaado, waa in dhangaagaalaha ha la iska ogaado. Gobolka waa la isku dirayaa. Golihii wasiirada maqlayseen, way soo ballameen, way soo wada hadleen, hoos baa laysu ogaa inuu Maxamed Kahayna cadhoodo, ina Sulubna yidhaahdo dayaradaha waa lays hortaagayaa. Waa wax laga soo shaqeeyey in Burco shaki la kala geliyaa la doonayey, oo la yidhahdo reer hebel waxbay inooga jeedaan, waxba idinkama jeedno. Cawil, ina Waran Cadde, ina Sulub, ina Cabdidheere waa kuwa idinla joogay awalba. Marka Maxamed kii Siilaanyo waddanka xukumayaba waa saaxiibadii idinla joogaye. Annaga afkaar aanu leenahayna kumay joogine, shaqaalay ahaayeen. Taas waa taa. Waxaa ogaataan, war Ilaah baa wuxuu nin baa, war Ilaah baa waxayna siiyee, haddaynu ama waxba yeenan isdooranine. War ilmaadeerayaal, sidii roobku inoogu da'o oo Ilaahay irsaaqad inoo siiyo oo wax xalaala carruurteenna iyo ubadkeenna aynu u siino oo aynu dad derayso walaalaa u noqonno. Ilmaadeerayaal, isku dirkan la isku dirayo iyo waxa weeyaan waxaa laydinka dhex faa'iidaysanayo iyo dagaaladan ummaddii kale iska daysan laydin dhex dhigayo iyo sheekadan laydin kala sheekaynayo, waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, ka ilbaxa. Ubadkeenna aan wax wanaagsan u sheegno, ubadkeenna aynu barbaarinno, ubadkeenna aynu la dardaaranno. Dawladdu wax inoo qabato ma hayno. Lix saddexdaa sannadood idinku markii aa madaxweynaha, xitaa markii Axmed Siilaanyo ka ahaa, eerbeedkeenni uu furi kari waayo, waa ogtihiin. Dadkeenna Hargeysu ka soo degaya, magaaladii waxa weeyaan waa Wajaale oo wadda ka soo gasha Itoobiya ah, iyo waddada Berbere ka soo gasha, iyo waddadaa iyo waxa weeyaan Jabuuti ka soo gasha iyo Hargeysa. Waa intaa dalku midna waxba kuma qabno. Haddaynu gobollada bari nahay, mashaariic laynama siiyo, ammaan ma haysano. Waxaynu ku waxa weeyaan warba laba dumaroo la wada qabanayno, labada dumaroo la wada qabaa miyaynu nahay? Waxaan leeyahay war rag baa, war Ilaah bayna abuurtaye, ummaddii dalkan usoo halgantay baynu nahay, dagaalka usoo gashay baynu nahay, ummaddii waddanka lahayd baynu nahay. War intaynu iska dayno sida laba dumaroo la wada qaba ficiltanka iyo saqajaanimada iyo hebel baa hebesha ah, war inagu wax ma doonanaayo, ma is nabadgelinaayo, ma is aaminaayo. Shaydaan baa inagu dhex jiray ee dhanxiir baa inagu dhex jiray. Welimaa reer dhanxiirkaa xaggana waa joogaa, waa ogti, xaggana waa joogaa, meel mooga soo wada jeednaa. Haddii aynu taa diidno oo maanta aynu isfahmi weyno oo aynu tasho weyno, marka mid la mid aynu wadnaano hebel buu hebel la col yahay ee anna aan ku farxo, warma waxaynu noqonnaa? Waxaa la nin baa xaasid ahaa, markaasaa la sheegay oo la boqorkii waddanka haysta la hebel waa xaasid. War maxaa ku aragteen? Waa xaasid baa layidhi. Wuxuu yii, wuxuu bal igu yeedho, cidday la col yihiinna isoo sheega, cidduu la col yahayna ha la ii sheego. Xaasidkii baa yimi, waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in wax lagu siiyo, dhaqaalo badan lagu siiyo, laba markabo raashin alaaba lagu soo raro, wax walba lagu qabto bishuruud. Laakiin hebel ninka la yahdo waa kii macnaha ay isnabcaayeen, bishuruud ninka hebel la yahdana waxaa la siinaya marka intaasoo lagu siiyo, isagana wax yar baa la siinaya. Wuxuu yihi boqoraan ka soo tashado. Halkii buu markuu tegey, halkii ayuu markuu tegey uu soo tashaday buu isku soo noqday boqorkii. Wuxuu ku yidhi, boqorow, soo imaad odhan sidaa haa, waxaad yeeshaa aniga waxba hana siine, aniga il iga rid, aniga il boqorow iga rid. Muxuu uga jeedaa? Kii colka hay labada indhood laga riday, waxa la wixii lagu siiyey labalaabtood baa la siinayaa, labalaabkii. Eeg halkaa hore waa khaldee, wixii ninkaa la siiyo adiga lagu siiyo hebel labalaab un baa la siinaya baa waayo aniga il iga rid buuri. War xaaladdeena halkaasina may u maraysaa, wallahi inaan been idin sheegayn. Waxay maraysaa hebel marka hebel baa caynkaasi, aniguna aan halkaa galo. Hebel hadduu jannada tagana cadaabta tegaya, sidaan amad ku dhaqan mayso. Wax naxli oo aan idin hayno ama naxli oo aan u haysan midna ma jiro, laakiin xaasidkaasay nagu dhex jiraan. Siyaasiyiinta tuugta ah ee meesha joogtana way soo ogyihiin, maya waa ogtihiin. Ya war waxaan idin sheegayaa, War annagu waxaan dadka idinkula talinayaa oo nafteeda kula talinaya oo idinka idinkula talinayaa, wixii hore ee laynoo kala sheegay halkaa iska dhiga. Annagu Habar Walba la culimaniyo waa tolkayo, Arab lama culin waa tolkayo, Gudubirsi lama culin waa tolkayo, Ayuub lama culin, toljo cidaan u colahay wallahi inaan jiro. Ummaddu waa ummad walaalaa, ummaddu waa ummad isku noola. Ilmaadeerayaal, dadkaa waxa weeyaan nimankaa siyaasiyiinta ah ee qaaxa ka yimi, ee habaarka Ilaahay qaba, ee aan ummadda u turaynin, ee hantidii waddanka iyagu qaatay, ee aan cidna muraadka lahayn ayaa ummaddii baabi'iyey. Annagana waana idinkana waa idin baabi'inaya. Soo waxa garateen maaha. Anigu waxaan leeyahay, war warkaa la soo geliyey magaalada ee la leeyahay ninkii Habar Yoonis buu u socdaa, Habar Jeclana wuu tuuray, wax ka jiraa ma jiro, waa been. Ciduu haddii cariish bari ka dhisayna annagu waxbuu noogu filan yahay, haddii cariish galbeed laga dhisayna waxbuu noogu filan yahay. Iskuulkeennii baad arkaysaan, dantii guud baad arkaysaan, halkay xaalad maraysaa baad arkaysaan. Anigu hadalka waan badiyey. Waxaan leeyahay waran midowna oo isnabadgelino oo hee aan isnabadgelino. Waxaan Muusana ugu soo gabagabeynayaa, war caqligii 60kii maanta iib geli maayo, caqligii 60kii maanta iib geli maayo. Isbeddel baa lagaa doonaya. Dadkan inaad adigu midayso oo aad walaalayso oo meel isugu keentaa lagaa doonayo.